Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maalinta beritaan la filaya in booqasho lama filaan uu ku tago magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Asiyaas Afwerki. Sida uu xaqiijiyay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea, Yemane Meskel, waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkan, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, booqasho qaadan doonta muddo 3 cishaa maalinta berita oo ku beegan 28-ka bishan Julaay uga bilaaban doonta dalka Eritrea. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Asmara ee caasimadda u ah dalkaasi waxaa lagu dhejiyey calamada Soomaaliya iyo Eritrea, taasi oo ka dhigaysa sida ay shacabka iyo xukuumadda dalkaasi ugu heelan yihiin soo dhoweynta loo samaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagay wafdigu hogaaminayo maalinta berita ay tegi doonaan dalka Eritrea. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, ayaa warbaahinta u sheegay xaqiijinta wararka rasmiga ah ee ku saabsan socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkan uu ku tegi doono dalka Eritrea.
Madaxweynaha Soomaaliya booqashadiisu waa midii ugu horeysay ee madaxweyne Soomaaliyeed ku tago dalka Eritrea tan iyo markii ay xornimada qaateen horaantii 90-aadkii qarnigii hore, qarnigii 20aad aan kaga jeedaa. Dhanka kale, dowladda Soomaali, dadka Soomaaliya iyo dadka Eritrea waxay leeyihiin xiriir shacbi oo soo jireen ah oo taariikhda ku fac weyn, isgarabsi, isdhexgal iyo walaaltinimo sooyaal ah ayay leeyihiin. Booqashada madaxweynaduna waxay ka qayb qaadan doontaa iskaashiga labada dal oo dhinacyo badan taaban doono, xagga amniga ha noqoto, xagga siyaasadda ha noqoto. Waxay kale ka qayb qaadan doontaa, ay kaalin mugla ku yeelan doontaa dhacdooyinka amba isbedelada siyaasadeed ee ka socda Bariga Africa guud ahaan iyo mandiqada aan ku noolnahay, Soomaaliya iyo Eritrea ay ku wada nool yihiin. Waxaa kaloo sii dhinac socon doona dowladda Soomaaliya oo rabta geedi socodka nabadda dunida oo baaq caalamiya ah inay ka qayb qaadato, iyo qaaradda Africa oo go'aansatay in dagaalka ugu ballaaran ay la gasho fakriga, dib u dhaca, horumar la-aanta, isbahaysiga ugu xoogganna ay ka yeelato horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha. Taas ayaadna ka dareensan kartaan xilliyadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya kulamada ay ka qayb galaysay heer qaaradeed iyo heer ka baxsanba, oo ahaa kulamo ku salaysan la dagaalanka fakriga, shaqo la-aanta, kobcinta dhaqaalaha.
Booqashadan ayaa noqon doonta tii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tago dalka Eritrea, oo xilli lagu eedeyn jiray inuu taageero kooxaha Islaamiyiinta ah ee Soomaaliya, islamarkaana sanadkii 2007-dii lagu aas-aasay magaalada Asmara isbahaysigii la magac baxay dib u xuraynta ee dagaalka adag kula jiray ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee soo galay Soomaaliya dhammaadkii sanadkii 2006-dii.